Leeyihin waayahay, axaad microfonkan ugu akhriyda bidca haddaan la ogolay, ma nabiga microfon ku akri jiri? Taas waxa weeyaan diin miya? Microfonkan ma diina? Cibaado miya? Qofka Ilaahay nicamka uu siiyaa waa badan yihiin, laakiin nicamka ugu weyn ee addoonka Ilaahay siiyo waxaa ka mid ah Ilaahay quluubtiisa inuu dejiyo tacdiima daliil, daliilku inuu qofka la weynaado. Qaala Allaahu, qaala rasuuluhu, inay wax weyn qofka la tahay oo qalbigiisa ay ka dhaadhacdo ayna degto. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Nin mu'mina iyo gabar mu'minada mar haddii Ilaah iyo rasuulkiisu wax xukmiyaan, khiyaar ma leh, waa hoggaansanaada. Qofka muuminka qalbigiisu sidaas markay degto, arrintaasu waxay ku hoggaaminaydaa daliil kasta oo sugnaada, mucaarid aan lahayn, nasqina uusan ku sugnayn, inuu u hoggaansanaado, qowlka waafaqana uu qaato. Hadday iska hor yimaadaan daliil sharci ah iyo qowl uusan daliilkiisa ogaynna, uu daliilka sharcigaa qaato. Caqiide ahaan, cibaade ahaan, akhlaaq ahaan, waa qofka ugu dhibaatada yar, waana qofka hanuunka dadka ugu dhow. Waxayna arrintaasu ku hanuunidaa qofka inuu fahmo maqsuudka Alle iyo maqsuudka rasuulka. Masaa'ibta qofka diinta ka gasha waxaa ugu daran inay quluubtiisa degto tacdiima alashqaas wal aaraa, inuu qof weyneeyo. Qofaa la weyn, waxaa la weyn ra'yi, madhabaa la weyn, dariiqaa la weyn, firqo iyo kooxaa la weyn. Ra'yigaas marka firqadaasu qabtaa wax weyn agtiisa ka ah, agtiisa waa musallam, iyadu waa xaq. Madhabkaasaa la weyn, asagu waa musallam madhabkaas agtiisa. Ra'yiyaa la weyn agtiisa, ra'yigaas waa musallam. Musiibada ugu daran ee qofka ku dhacda waa middaas. Maxaa yeelay waxay keenaydaa mar haddii ay timaaddo taqdiisul ashqaas wal aaraa, qofkaanu inuu dahiro shaqsi oo magafe camal ka dhigo, ra'yi uu sawaab un asaga kaliya ka dhigo. Daliil markuu yimaado ra'yiga khilaafsan, ilaa ra'yigu waa la hubaa waa gafaa, madhabku waa gafaa, dariiqadu waa gafee, daliilkii khilaafsanaa markuu arko waa ta'wiilina, waa leexina. Hadduu leexi waayana buurtuu ka jabinaho, waa taxriifina. Wax uu yidhaahdoo kale hadduu waayo waa mansuuqu iska leey si fudud. Hadduu wax kale waayo, waxay marka dambe hawadu gaarsiinaydaa siduu u daba socdo alfaadda sharciga dalaaladooda xataa inuu inkiro dalaalada alfaadda, saasay gaarsiinaydaa. Waxaan hadalkaasu leeyahay, waxyaalaha la yaab kale oo dadka gobol ku hadleen waxaa ka mid ah siday ugu doodayeen bidcada. Mar kasta asaga waxaa ka go'an inuu yidha bidca xaqaha jirta, bidca xasanaha jirta, bidca feecanaa jirta, bidcada yaan la dhihin dhammaan waa dalaal. Wuxuuna og yahay nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam inuu mar kastu ummadda soo hor istaago oo uu la hadlayo uu dhihi jiray kulla bidcatin dalaala, bidcoo dhan waa baadi. Wuxuu rabaa marka bidcadiisii si uu uga badbaadiyo daliilka sharciga ah inuu alfaadii xataa carabiga ahayd sharciga Qur-aanka iyo sunnadu ku soo arooreen uu taxriifiyo oo uu xataa ka siibo macnihii luqada carabiga ay ku lahaayeen. Markaasuu wuxuu leeyahay kulladu sideedaba alfaadda cumuumka tusta ka mid maaha, caam maba ahanba. Markaasaa la yidhi xaa u daliil? Caamba ma tusaydo cumuum. Oo haddii nabigu yidhi bidcoo dhan waa baadi, macnaheedu maaha bidca dhammaanteeda, waa qayb ka mida uu leeyahay. Waxaa u daliila? Waxaa u daliila tudamiru kulla shayin ah Ilaahay yidhi, shay kasta dabayshu waa baaba'ayd. Waa kan cirka xay u baabi'i weydu, cirkuba soo shay maa. Dhulka xay u baabi'i weyda, dhulkii waa kani. Buuraha maxay u baabi'i weyda? Soo shay maaha, waa shay. Laakiin wax kasto aan cilmi ku dhisnayna waa daciif, waa xuja waahiya. Kulla ma faa'iideydo cumuum, war culumo maaha, luqa cilmina maba ahan. Culummada waxay uga hadlaan alfaadda dalaalaadkooda fanniga usuulu fiqiga.
Culummada dhammaan usuulka alfaadda cumuumka markay tirinayeen kullu ay ku soo dareen, cumuumay tusta ay kuleeyihin. Bal culummada xataa iska daa usuulka, kuwa luqada waa sheega. Imaam Ibnu Maalik khulaasadiisa waa naxwi, maba ahan usuul, waa naxwi. Muxuu yidhi? Wa kullan idkur fi shumuuli wakila kiltaa jamiican bidamiiri muusala. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi kullan waxaad ku sheegtaa shumuul. Shumuul waa cumuum wey, shumuul waa cumuum. Soo ma jeedid? Saaxibulmaraaqi alifyadiisa usuulka ah siyaqda markuu bilaaba iyadu asna ku bilaabo, siyaquhu kullun aw iljamiic waqad talaladi lati lfuruucu. Marka waa war gariib ah. Marka fiir, waa caam. Culummada muslimiintuna saasay u fahmayaan. Waxay dhihi jireen hadalka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam kulla bidcatin dalaala waa caam, saasay dhihi jireen, waa caam. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska saxiix Muslimka mar kastuu dadka la hadlaa ma dhihi jirin 10 gooraad sheegtay, 100 gooraad sheegtay, maya. Inta soo hor istaago wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, hadal waxaa ugu khayr badan hadalka Ilaahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, dariiqa laga diin dhigtoo la qaadana dariiqa Nebi Maxameda u khayr badan sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u balaayo badan waxa diinta gadaal looga soo daray oo lagu karanbilaynayo, lagu tolayo iyagoon ka mid ahayn. Markaasuu nabigu dhihi jiray: fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Bidco dhan waa baadi, kala qaad male, ma jirto bidca xasana oo sharcan bidca ah. Way dhici kartaa luqatan wax bidca inay sax noqdaan, laakiin sharcan wax bidca maya, waa dalaal. Alimaam alusuuli, imaamka usuuliga ah, alimaamu Shaadibi, fataawihiisa safxada 180 ilaa 181 markuu sharxayo xadiidka kullu bidcatin dalaala, wuxuu yidhi: maxmuulun cinda alculamaa'i calaa cumuumi. Xadiidkaas culummada agtooda waxaa lagu xambaaraa cumuumkiisa, laa yustathnaa minhu shay-un, hal shay laga soo reebi maa oo la dhihi maa shaygaanu waa bidco xagga sharciga laakiin waa wanaagsan yahi. Hal shay xataa la soo reebi maa, albatata qatcan weeyo inaan la soo reebin. Walaysa fiiha maa huwa xasanun aslan, bidcadana kuma jiro shay fiican ee bidca waa dalaal, saasuu leeyahay Imaam Shaadibi. Ma ujeeda? Waana siday saxaabadu u fahmeen. Oo Imaam Alharawi wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasanata. Bidcoo dhan waa baadi, dadka gobol ka miduu haba u arkeen inay bidca xasanaad tahay. Bidcoo dhan waa haddii saxaabadii, waa Cabdullaahi bni Cumar. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu sharxayo kullu bidcatin dalaala wuxuu yidhi: qaacidatun sharciyatun kuliyatun bimanduuqiha wa mafhuumiha. Xadiidkan wuxuu yidhi waa qaacido guud oo sharci ah, dhawaaq ahaan iyo manduuq ahaanba waa qaacido guud wey, ma ahan cumuum, ma faa'iday xaydka. Soo ma jeedi? Manduuqa waxa uu yidhi waa in la yidhaahdaa, uu yidhi, xukmu kada bidca wa kullu bidcatin dalaal. Shaygaas waa bidca marka la yidhahda waxaa si toosa uga dhalana waa dalaal, waa dalaal. Falaa takunu min asharci, bidca sharciga ka mid noqon may, lianna sharca kullahu hudan, maxaa yaele sharcigu dhammaantiis waa hanuun, bidcaduna waa dalaal, bidcaduna waa dalaal. Soo ma jeedi? Waa noocaas wey. Qaar waxay yidhaahdeen haddee aayaddan waxay cirka iyo dhulka u baabi'i wey day kulludu cumuum faa'iideyn. Haddii aayaddan waa la khasisay, waxaad tidhaahdaa waa caamun maqsuus ow caamun yuraadu bihi lkhusuus. Lafdigu caam waaye, laakiin maanta waxaa loola jeedaa dad gaara oo ah gaaladii reer Caad oo yaa khasisay. Ma bannaana daliil in la iska yidhaha waa khaas ilaa daliil kale la keeno. Asalku waa in adilada caamka cumuumka lagu wado oo kuwa mutlaqa mutlaqnimada lagu wado. Ma bannaana in la iska khasiiso ama la qaydo, laakiin aayaddan takhsiisaa la hayo. Maxaa ilaa Rabbulcaalamiin wuxuuna yidhi tudamiru kulla shay inay baabi'inayday.
Biamri rabbiha ay ku baabi'inayda. Fiiri, waa la xiray. Soo ma jeed in la khasis? Waxa ay baabi'inayda waa wixii Rabbi amray. Biamri rabbiha ay ku baabi'inaydo Ilahay leeyahy. Aayadda kalena Ilahay wuxuu leeyahy maa tadaru min shayin atad calayh, shay ay dul timaaddo oo loo soo diray wey. Welidaas darteed xataa Jalaaleynka fiiri, kulla shayin ay marat calayh, waa Jalaaleynka ugu yar. Marka waa la khasis. Qaar waxay leeyihiin sootii Cumar ibnu Khadaab taraawiixda markuu yidhi imaam ha tujiyo dadka, yidhi nicmat albidcatu haadi. Waxaad leedihin ma jirto bidco fiican, taraawiixdaaba ka mida. Xasbuna Allah nicma wakiil. Taraawiixda yaa ugu horreeyo tujiye horta ma taqan? Bukhaari iyo Muslim ay ku yaalla xadiiska Caaisha, waa Bukhaari iyo Muslim. Saddex habeenaa nabigu tujiye salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay habeenkii afraad dadka waa qaadi waayey masjid, nabigu sala Allahu alay slam waa ka hakaday, waa ka hakaday markuu dadkii qaadi waayey masjidka. Subaxdii u yimi, wuxuu yidhi caawa dhan wayn arkay meesha inaad taagnaydeen, maahan inaan hurday oo hurday ila tagtay maahan, kasaan idinkaga maqna. Waxaan ka cabsaday Ilaahay inuu idinku waajibiyo taraawiix inaad jamaacadan ku tukataan, in Alla idinku waajibiyaan ka cabsaday ee guryihiina ku tukada. Waajibin goormaa wax la waajibiya? Waa marka sharcigu degayo. Marka Ilaahay nabiga oofsaday, sharci la soo dejiya uu dhammaaday oo aamin laga noqday in la waajibiyo, sunnadii nabigu nooleeyey Cumar ibnu Khadaab, ilaa nabigaa tujiyey. Shay nabigu sameeyey ma la dhihi kara waa bidco sharciga? Ma la dhihi karo. Xaa marka xaq noqona? Soo ma jeedo? Nabi Maxamedaa tujiyey taraawiix salawaatullahi waslamu aleyh. Bukhaari Muslimay ku taalla, labada kitaab ugu saxiixsan xadiiska. Waayahay, muxuu Cumar u yidhi nicmat albidcatu haadi? A'immadu laba qowlay keliya. Qowl waxay tahay kelimadda intaas kaliya maa, waxaa la socota in kaanat haadihi bidcatan fa nicmat albidcatu haadihi. Hadday taraawiixu bidco ahaa laheed maba ahane, haddee bidco fiicanayba noqon laheed sooma. Waxay la mid tahay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiin. Allaha raxmaanka hadduu welad lahaa lahaa maba leheen, anaa ugu horray lahay inta caabuda. Ilaahay welad ma loogu sugay aayadda mise waa laga anfiyey? Waa la mid xadiisku, waa lafdigaas oo kale. Waxaad fiidaa Jaamic Culuum walxikam markuu sharxay in kaanat haadihi bidcatan fa nicmat albidcatu haadihi wey. Macnaheedu waaba anfinti ugu darneedu anfiyey inay bidca tahay. A'immada gobolna sida Xaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Rajab waxay yidhahdeen bidcada Cumar sheegaya waa bidca luqawiya ee mahan sharci, xayla nabigaaba tuji. Fiiriy, Xaafid Xajar Fatxulbaariguu ku leeyay, Xaafid Ibnu Kathiirna Suurat Lbaqara badiicu samaawaati markuu sharxay, Ibnu Rajabna Jaamic Culuum walxikam, waxay leeyihin sharcan maahan bidco. Waxay leeyihin waayahay, axaad microfonkan ugu akriyda bidca haddaan la ogolay, ma nabiga microfon ku akri jiri? Taas waxa weeyaan diin miya? Microfonkan ma diina? Cibaado miya? Yaa sameeyey? Qofkii sameeyey ma wuxuu sameeyey tafsiir in lagu akriyo? Ya fanaanku waa ku heesa, madaxdu waa ku khudbayna, waxaa loogu talagalay waxaan waa adduunyo, maba ahan diin, shaqa kumale birtaan. Ha, waa adduunyo wa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam laba shayuu kala qaada, arrin adduunyo iyo arrin diineed, labadaasuu kala saara. Arrin diineed isagaa isku tiiriyey, waana diiday in wax gadaal looga daro. Nabigu wuxuu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Qof alla qofka ku soo daray arrintayada, isagaa isku tiiriyey, waa diinta, ila isagaa Alla u xil saaray, waa lagu radina, mana laga aqbalayo qofka wax ku soo dara. Laakiin adduunyada muxuu yidhi xadiiska Muslimka? Antum aclamu biamri dunyaakum, arrimihiinna adduunyada idinkaa u aqoon badan. Antum aclamu biamri dunyaakum. Saacad samayso, rikoor samayso, mobayl samayso, microfon samayso, waxaas waa adduunyo. Ha, shaqa isku welidaa saa daraaddeed waxaad dareemayda, fiiri hadalka cad oo nabiga sala Allahu alay slam qofka ka leexanaya, kullu bidcatin dalaala, saxaabadii oo le kullu bidcatin dalaala wa in ra'ahaa si xasan ee luqluuqa saasoo kale gelaya, muxuu ku soo xasuusinaya? Wuxuu ku soo xasuusinaya xadiiskii Bukhaariga nabiga sala Allahu calayh wasalam ee uu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina samaahum Allahu faxdaruu. Markaad aragtaan mutashaabiha, meelaha xoogaa luqluuqa oo xaggana loo jiidi karo, xaggana loo jiidi karo, dadka raacaya ee adilada cad aan oggolayn, garta waa dadkii Alla iniin sheego fidnaysnaa.
Dadki Ilaahay magacaabay wey, iska ilaaliya, saasuu leeyahy nabigu sala Allahu alay wasalam. Adilada cad aa la raaca, subxaana Allah.